Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa wararka dalka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aan idinkuga haynana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo uu u jawaabay xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku dacweeyey beesha caalamka kulankan ku leh magaalada Nairobi. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo qorshe ka dhan ah dowladda federaalka ah u gudbiyey beesha caalamka, dalbadana laba qodob oo muhiima. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo markii ugu horreysa ka hadlay caburinta lagu eedeeyay inay ku hayaan dhinacyada kasoo horjeeda. Gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo la wareegay xilkiisa, iyo qaraxyo xooggan oo ka dhacay hoteello iyo kiniisado ku yaala dalka Sri Lanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u jawaabay xubnaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku dacweeyey beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee dowladda ku dacweeyey beesha caalamka ay yihiin kuwa doonaya inay dowladnimada dumiyaan. Waxa uu sheegay in mucaaradnimada ay wanaagsan tahay, laakiin in beesha caalamka la isku dacweeyo ay tahay dowlad dumin iyo faragelin shisheeye. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dad badan ay u maleeyaan haddii beesha caalamka aysan taageerin dowladda inaysan dowladdu dhaqaaqi karin, dad badanna ay isdhiibeen. Dadka dowladda kasoo horjeeda ayuu sheegay inay yihiin dowlad dumiyaal ee aysan ahayn mucaarad saxa oo kala aragti duwanaansho ku shaqeeya. Inkastoo madaxweynuhu aanu cid si gaar ah uga markaasi carabaabin, haddana hadalkiisa waxaa laga dareemayay in jawaab ay u yihiin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Nairobi, halkaasi oo madaxda maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Galmudug kula shirsan yihiin beesha caalamka. Sidoo kalena siyaasiyiin xilal soo qabtay iyo qaar ka mid a asxaabta siyaasadeed ayaa iyana shirar kula halkaasi. Magaalada Nairobina madaxda maamul goboleedyada ayaa qorshe ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u gudbiyey beesha caalamka, iyagoo dalbaday laba qodob. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya inay weli socdaan kulamada ay magaaladaasi ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhex maray beesha caalamka iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada, taageerada beesha caalamka, arrimaha siyaasadda iyo khilaafka dowladda ayaa ahaa qodobada ugu waaweynaa ee looga hadlay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay caalamka ka dalbadeen roadmapka ku aadan hanaanka doorashada dalka ka dhaceysa sanadka 2020-ka. Sidoo kale waxay dalbadeen in caalamka xiriir toos ah ay la sameeyaan maamul goboleedyada, maadaama dowladda Soomaaliya ay dhuun qabatay mashaariic badan oo dowlad goboleedyada ay heli jireen. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaana weli wax jawaab ah ka bixinin ama aan ka hadlin kulamada magaalada Nairobi uga socda madaxda dowlad goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Khilaaf sii xoogeysanaya ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, waxaana muuqata in mar kale madaxda maamul goboleedyada ay sameynayaan ama ay samaysan karaan isbahaysi ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Doorashada ka dhexeysa dalka Soomaaliya sanadka 2020-ka ayaa u muuqata kuwa hadda dowladda Soomaaliya ee isku koobtay hanaanka loo marayo, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay dhaliilsan yihiin inaan lagala talagelin hanaanka doorashada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay caburinta lagu eedeeyay inay ku hayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa sheegay in dad badan ay aaminsan yihiin dowladda hadda jirta inay xoog u adeegsato shacabka, balse taasi ay tahay wax kama jiraan sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in amarka dowladnimo uu yahay in markii la doonayo in dhaqaalaha horumarin lagu sameeyo laga fogaado musuq maasuqa, taasina ay hormuud u tahay la xisaabtanka dowladda. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dadka kale ogaadaan maxaan xoog ahayn maxaase xoog ah, sida uu hadalka u dhigay. Isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya ayuu sheegay inay ballan qaadeen waxyaabo badan oo ay ugu horreyso inay wada shaqayn doonaan, welina waddadaasi ay ku socdaan, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayuu maanta xilkiisa si rasmi ah kula wareegay gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Bashiir Ciise oo ka hadlayay waxyaabihii usoo qabsoomay bangiga.
Sanadihii lasoo dhaafay ayaa sheegay in haatan uu marayo xilligu ugu habboonaa, maadaama dhaqaalaha dalka uu marayo dib u kabasho. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey gudoomiyaha cusub xilka culus ee loo igmaday. Gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa uga mahadceliyey shaqadii uu soo qabtay gudoomiye Bashiir, waxaana uu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii dalkan loo gaarsiin lahaa isku filnaansho. Dhinaca kale, gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe ayaa kulan isbarashaha la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Dhexe, sidoo kalena lagu sagootinayay gudoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe, waxaana guud ahaan lagu bogaadiyey waxqabadka Bangiga Dhexe uu u hayo ummadda Soomaaliyeed. Marwo Maryan Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe, ayaa sheegtay in gacmo furan ay kusoo dhaweynayaan gudoomiyaha, shaqaalahana ay yihiin dhalinyaro xirfad u leh shaqada Bangiga Dhexe. Gudoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ballan qaaday in shaqo hufnaan leh uu la imaan doono, waxaana uu shaqaalaha ku dhiirageliyey in qof kasta si cadaalada u shaqeeyo. Ugu dambeyntiina, qaraxyo xoogan ayaa ka dhacay hoteelo iyo kiniisado ku yaala dalka Sri Lanka. Khasaare badan ayaa ka dhashay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Colombo ee caasimada dalka Sri Lanka, waxaana qaraxyada ay gaarayaan ku dhowaad lix qarax. Qaraxyada ayaa ka dhacay saddex magaalo oo ku yaala dalkaasi, waxaana ku dhintay ku dhowaad 120 ruux oo ku sugnaa kiniisadaha iyo hoteelada ku yaala magaalooyinkaasi. Saddexda hoteel oo kale ah Shangri-La, Cinnamon Grand iyo sidoo kale Kingsbury oo ku yaala bartamaha magaalada Colombo ayay qaraxyada koowaad ka dhaceen xilli dadka ay u dabaaldegayeen ciidda Masiixiga. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa la arkayay dhiig fara badan oo daadsan mid ka mid ah kiniisadaha la weeraray, waxaana la rumaysan yahay in dadka wax ku noqday qarxyadaasi ay ku jiraan dalxiisayaal shisheeye. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa shacabka dalkaasi ka codsaday inay isdejiyaan, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka ay dadaal badan wadaan. Ma jirto weli cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi, iyadoo ay horay u jirtay inay rabshado dhex maraan muslimiinta iyo dadka aaminsan diinta Budiistaha oo dadka qaar ay aaminsan yihiin. Guud ahaana daawadayaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aad kala socoteen wararka dalka. Inta warkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.